ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo. Maanta waa maalinkii ugu dambeysay xajka oo xujayda qaar shalay ay dhammeeyeen, kuwa ugu dambeeyena maanta ay dhammayn doonaan oo ay samayn doonaan tawaaful widaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala camalkeena iyo ducadeen ha aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo xajkeena u dambeeyo ama booqashadeenna u dambayso aan soo booqano beydka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta rajaynaysa oo qalbigooda ay ku jirto inay soo booqdaan, inay ay imaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa Kacbada oo sharafta badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro, ha u fududeeyo si dhaqsi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajada ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u rumeeyo. Waxay ku fikiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaqsi ha ugu rumeeyo. Qof walboo jecel Ilaahay beydkiisa inuu imaado, ku cibaadaysto Kacbada iyo masaajidka, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ha ugu rumeeyo riyadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan muslimiinta ha wada keeno, gaar ahaan Soomaalida. Dhammaan waa wada jecel yihiin. Hooyooyin badan ayaa jiro, aabbayaal badan ayaa jiro, walaalo badan ayaa jiro oo habeenii maalin ku riyoonaya oo riyadu ay tahay oo ku fikira inay imaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeya. Ilaahay aan ka tuugayaa qof walbo muslima, gaar ahaan Soomaalida, yaraankooda iyo weynkooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wada keeno beydka Rabbi subxaanahu wa tacaala si ay ugu cibaadaystaan, ay ugu ducaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiinan ha idin xifdiyo meel aad joogtaan, qofkii magaalo joogo, qofkii waddanka joogo, qofkii baadiye joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idin wada xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurihiina iyo waxaad doonaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sakhiro, ha idin fududeeyo, si dhib la'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sahlo. Inta xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Inta safar ku jirto ama musaafira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo aruuriyo. Inta naga maqan ama naga xiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo soo aruuriyo. Waalidiinta naga xanuunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo caafiyo. Walaalaha xanuunsan, aabbayaasha xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Qof walba mustaqbal doona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqbalkiisa u sakhiro. Qofkii guursadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad baari ha ku deeqo. Qofkii guur doonayen Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur xalaal ha u sakhiro. Qofkii guursaday carruur haysta oo arsaaqda ciriiri ay ku tahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda ha u waasiciyo, ha u barakeeyo. Oo maxaa la jiri, maal xalaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku deeqo oo barako badan. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo dhammaanteena. Waalidkeena inaan baari u noqonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo dhammaanteena. Caruur baariyaal oo noo adeegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu deeqo. Zawjaad saalixaad ah iyo maxaa la jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu deeqo haddaanu nahay ragga. Dumarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku deeqo rag wan wanaagsan oo ahludiin, ahlulkhayr ah, oo u tur u damqada oo u naxa oo ay aabbihii, walaal iyo hooyo ay ka dhigtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana ha u sakhiro, ha u sahlo, ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amuurahan dhammaan ha noo sakhiro. Xanuunadeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha noogu bedelo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo meel baad joogtaan. Allah idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum.
من كلم ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما.